لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle, mahad dhammaanteedba isugu keenay majliskan barakaysan iyo goobtan barakaysan, innagoo diyaar u ah inaynu dhegaysanno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu kororsanno cilmi adduun iyo aakhiro in anfacaya. Caawa oo ay taariikhdu tahay 2018-ka bishii toddobaad 28-keedii, waxaynu diyaar u nahay inaynu dhegaysanno oo ka faa'iidaysanno muxaadiro ciwaankeedu yahay Aclamunaa Axfadunaa. Muxaadiradan oo ka hadlaysa xifdiga, in culumta shareecada la xifdiyo iyo ahmiyada ay leedahay ayaynu diyaar u nahay. Muxaadirada waxaa inoo soo jeedinaya oo inoo soo gudbinaya Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, xafidahullah waracaa, iyadoo muxaadarada laga hadli doono ahmiyada uu leeyahay xifdigu iyo qaabka waxyaabaha ka caawinaya daalibulcilmiga inuu wax xifdiyo oo culumta shareecada xifdiyo, qaabkii salafu saalix ridwaanullaahi calayhim ay ugu qaadi jireen laabta cilmiga sharciga in lagu qaado. Sheekhaan ku soo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي جعل كتابه محفوظا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Muxaadaradan laga dhawaajiye ciwaankeeda oo ciwaankeedu uu yahay xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo halkudhig ama qaacido noqonaya aclamuna axfaduna, midba intuu xifdigiisu badan yahay ama inta uu diinta ka xifdiyey ayuu dadka dheeryahay. Ka noogu xifdiga badan ayaa noogu cilmi badan. Xadiidku wuxuu ku soo baxay, waayo ciwaankaa ugu mudan wax laga bilaabo. Xadiidku waa xadiidkii Abi Zayd Camr bni Akhtab ee ku yimi Saxiixu Muslim. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo khudbaday. Salaaddii subax intuuna tujiyey buu khudbad bilaabay. Siduu u khudbadaynaya baa salaaddii duhur la gaadhay. Mimbarkuu ka soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadii duhur buu dadka tujiyey. Uma sacida almimbar fakhaطba xata salla alcasr. Khudbadii buu nabigu sii waday ilaa salaadii casr laga adimay. Nabigu waa soo degay, kadibna saxaabadii buu tujiyey. Uma sacida almimbar fakhaطba xata garabat الshams. Khudbadii buu nabigu halkii ka sii waday ilaa gabalku ka dhacay. Waa khudbaddii salaad subax dabadeed la bilaabay ayaa gabalku ugu dhacay. Wuxuu ihi saxaabigu isagoo soo koobaya, faahbaranaa bima huwa kaa'in, bima kaana wma huwa kaa'inu ila ywmi alqiyaama, faaclamuna axfaduna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warbixiyey wixii dhacaye tegey iyo waxa dhici doona ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga warbixiyey. Faaclamuna axfaduna, waxaa noogu aqoon badnaa ninkii noogu xifdiga badnaa. Taa macnaheedu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbada uu khudbadaynaya waa sunnadiisii wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Waxa uu ka hadlayaa waa sunno. Alaa inii uutiitu lkitaaba wamilahu macah, waa cilmi waxaa nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nin waliba ninkii uu ka xifdi badnaa, uga weelayn badnaa, uga dhegaysi badnaa, nin waliba wixii uu ka xasiliyey waa wuxuu dheeryahay dadka kale. Yacni ninkii saacadahaas 10-ka saacadood ka badan si fiican khudbadda u dhagaystay, wax badanna ka xifdiyey, lama mid aha kii saacad 2 saacadood dhagaysanaya wax ka xifdiyey. Idan qaacidada meesha laga qaatay waa maxay? Waatay culimmadu yidhaahdaan laa cilma ila bixifdin, cilmi ma jiro haddii xifdi aanu jirin. Xadiidkaas Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaraya, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Xudayfata wa min xadiidi Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Labaduba isla qisadaasay sheegeen. Xudayfa waxa uu yihi: calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmigaa uu taxayey ee wakhtiga intaa leeg uu shubayey, kii ogaadayna waa ogaaday, kii ka jaahil noqdayna ka jaahil buu noqday. Ama de yaanu dhegaysanba oo yaanu goobjoog ka noqon, ama intuu dhegaystay ha ilaawo. Cumar bnu Lkhaaabna wuxuu ku soo gabagabayey, wuxuu ihi: qaama fiina nabiyu sal allahu alayh wasalam maqaaman faahbarana can bad'i alkhalq xata dakhala ahlu ljannati manaazilahum wa ahlu nnaari manaazilahum, xafida dalika man xafida wa nasiyahu man nasiyah. Kii xifdiyeyna waa xifdiyey, kii ilaaweyna waa ilaawey. Idan xadiidkaas baynu halkudhi ka dhigannay xifdigu ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay laga maarmaanka ugu tahay qofku inuu cilmiga sharciga ku soo baxo. Cilmiyada kalena waa la mid, waatana yidhaahdaan caafimaadka iyo injineernimada iyo ee balaase unbaa loo qaataa, soo ma yidhaahdaan? Yacni xifdi buu u baahan yahi, faham badan buu u baahan yahi. Nin xifdi badan oo A+ haysta unbaa u gudbaya ama loogu talagalay, nin kale lagu aamini maayo. Taa waxaa ka sii weyn hadalka Alle iyo hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ummaddan inay ku kala baxdo, Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaystaan, kownka ay ku camiraan, aakhiro ay ku badbaadaan. Cilmigeedana in waxa weeye la xifdiyo, la weeleeyo oo waxa weeye dadaal lagu bixiyo. Markaynu ka hadlayno xifdiga, ahmiyadiisa meelo badan baynu ka qaadanaynaa. Waxaa kuugu filan Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku ilaaliyey dadka wax xifdiya. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aanku waa aayado la caddeeyey wey, wuxuu ku sugan yahay fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga xambaarsan laabahooda ayuu ku sugan yahay. Lama odhan fii kutubi aladiina uutuu lcilma, lama odhan dad baa kutubta ku haya ku xifdiya, lama odhan, ee waxaa la tilmaamay laabaha inay ku hayaan. Idan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mida laabta in lagu qabto oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kafaa sharafan, sharaf waxaa kuugu filan haddii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aad xifdido oo laabta aad ku qabato inaad ka mid noqoto wasaa'isha iyo waxyaabaha kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinayo. Wax sahlan maaha. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: ina naxnu nazalna adikr wa ina lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, sunnaduna waa la mid. Wa inaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinayna oo ilaalinayna. Kitaabka Alle waa taa Ilaahay uu kitaabkiisa ku caddeeyey laabaha dadka cilmigale in lagu xifdiyey, lagu ilaaliyey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la mida. Rag baa u saamaleylay oo kaadidooda u cabbay oo waxa weeye safar iyo socdaal waxa weeye u galay Si ay u ilaaliyaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yihi Cabdullaahi ibn Mubaarak, nimankii beenaalayaasha ahaa intaasoo kun oo xadiid bay sameeyeen oo dadka dhex faafaysa, sidee laga yeelaya? Waxa uu ihi: taciishu laha aljahaabida, ragga xifdiga badan baa u nool buu yidhi. Ninka dee kala hufaya beenta iyo runta, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kala hufayaana, waa nin xifdiga ka gaadhay meel uu wax ku kala sooco, ilaa culimmadu ay gaadheen inay yidhaahdaan: ina lilxadiii nuuran wa dulmatan tucarifu. Xadiidka marka sidaa loo sheego, midna waxa saaran mugdi iyo madow, oo waxaanu ogaanaa nabiga inaanu ka sugnayn, iyadoo xitaa sanadkiisaba aan la eegin. Midna nuur baa ka baxaya, la ogaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay. Halkaa waxay ku gaadheen xifdi ay axaadiista nabiga xifdiyeen. Waxay xasiliyeen malako markay axaadiis badanoo nabiga ay xifdiyeen, ayaa markay xadiidka maqlaan bay leeyihiin kalima sugnaa, laysat calayhi nuuru nubuwa, iftiinkii nebinimadu ma saarna xadiidkan. Halkaasay ku celinayeen. Oo waxay muxadisiintu u yaqaanaan naqd lmutuun, matniga in la naqdiyo oo intaan sanadkaba la gaadhin matniga in la fahmo inuu nabiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo inaanu ka sugnayn. Xifdiga ahmiyadiisa waxayna tusaya rag baa dee bilaash gabdha lagu siiyey oo meherkii looga dhigay xifdi looga dhigay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timi gabadh nafteeda siinaysa, waana waxyaabaha nabigu uu gaar la yahay, gabadh intay u timaaddo inay ku tiraahdo naftaydaan ku siiyey, oo meher la'aan iyo weli la'aan nabigu uu ku guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu waa ka wenya qof lagu xidho weli, waxa weeye lagu xidho. Alwaahibatu nafsuha, gabadhii nabiga u timi aysa siinaysa, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu eegay ee uu yidhi uma baahni maanta guur, uma baahni, ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi waxaan doonayaa inaan guursado, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaad isla haysaa? Wuxuu ihi waxba, wuxun doon baa layidhi. Waxoogaa buu maqnaa, uu soo noqdo, wuxuu ihi waxa ma hayo. Waxaa la yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, kaatun xadiid ka samaysan, waa kuwa ugu jaban wey, fargal xadiid ka samaysan walow aad keento xunkeen gabadha lagu jeediyo. Uu soo noqdo, wuxuu ihi walaa khaataman min xadiid, kaatun xadiida xitaa ma hayo. Waa halkii ugu dambaysay wey. Markuu ogaado inaan sidaa la yskaga hadhay, wuxuu ihi laakiin hal go' buu xidhan yahay, xitaa laba ma xidhna, hal go' buu xidhan yahay. Nabiga markii la weydiiyey hal maroo keliya ma ku tukana, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, wuxuu ihi awalikullikum thawbaan, oo nin waliba laba go' miyuu helaya, midna uu xagga sare ka xidho oo ka hawado, midna uu hooskunti ka dhigto? La wada heli maayo. Hal macawis bay ragga qaar siteen, hal go' oo ay dhexda ku xidhaan, wayna feedha qaawanaayeen, sidaasay jamaca ku tukanayeen. Ninkani kuwaasu ah, hal go' ayuu waxa weeye adduunyaba ka haysta. Wuxuu ihi nabi allow adduunye ma hayo, laakiin go'a aan guntanahay baanu kala badhanayna, nus baan meher uga dhigaya, nusna anaa la hadhaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaad kaa kala jeexataa, nabigu waa arkay, iyadana waxba uguma filla, adigana waxba kuuguma filla, laakiin qur-aanka wax ma ka xifdisan tahay? Waa halkaa inuu daliishanay. Wuxuu ihi ha. Wuxuu ihi intaasoo suuradood baan hayaa. Nabigu wuxuu ihi ataxfaduhunna can dahri qalbin, korka ma ka haysaa? Ma hadda inuu yidhahdo kitaabkan ka dhigtay, waa de hadda waa lasoo dhaafaan filaya, xillibaa ninkuu odhanaya qur-aanka waa dhameey, markaasaa la odhanaya suuraddaa bilow, kitaabkuu soo qaadanaya, wuxuu odhanaya kitaabkaan ka dhameeyey. Hadda dadku kitaabka waa ka wada dhameeyeen, xifdi baa loo baahanya. Wuxuu ihi nabigu dhowrkaa suuradood dusha ma ka haysaa? Haa buu yidhi. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii buu ku daray. Wuxuu ihi nabigu zawajtukaha bima macaka min alqur'aan, gabadha waxaan kuugu guurinayaa qur'aanka aad xifdisan tahay inaad iyadana xifdisiiso.
Wax culus weeye in gabadh lagugu siiyo Qur-aanka aad xifdisan tahay ama cilmiga aad hayso oo meherkiiba lagaa dhaafo. Waxayna tusaysaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam xifdiga u danaynayay iyo halka sharcigu uu dhigay bay tusaale u tahay. Tusaalayaasha waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degayey, wuxuu danaynayay Jibriil intaanu ka tegin inuu ku celceliyo, waana degdegaya, hadalkana waa boobaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Waxaa loo damaanad qaaday inuu Alla subxaanahu wa tacaala laabtiisa ku jamcinayo, ku kulminayo, ee ha degdegin baa layi, waa lagu xifdi siinaya. Markii sidaa nabiga loo xifdisiiye calayhi salaatu wasalaam, looma dayn ee Jibriil wuxuu soo degayay sanad walba bisha Ramadaan, nabiga ayuu la subcinaya calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ugu dambeeyeyna laba jeer buu u yimi si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ula subciyo. Ujeeddaduna waxay ahayd in xifdiga loo xoojiyo, loo adkeeyo, oo waxa weeye muraajaco la helo. Waxaa la mida oo ahmiyada xifdiga ina tusaya wafdu Cabdilqays markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay weydiiyeen su'aalo, amarahum biarbac wanahaahum can arbac, afar shayna la faray, afar shayna loo diiday, ee nabigu u faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ugu soo gabagabeeyey talada uu siiyey: ixfaduuh wa akhbiruuhu man waraa'akum. Waar xifdiya oo waxaan idin sheegay laabta ku qabta, dadkiinna aa ku noqonaysaanna gaadhsiiye. Waayo markay xifdiyaan, ay qabtaan, ay weeleeyaan, ayay fududaanaysaa inay gudbiyaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo u duceeyey ninka waa xifdiya: nadara allahu imra'an samica mina xadiian fawacaah, wa fii lafdin faxafida kama samica, faruba mubalagin awcaa min saamic. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo nin xadiid iga maqlay oo xadiidkii weeleeyey, xadiidkii xifdiyey, kadibna u gudbiyey siduu nabiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nusuustu aad bay u badan tahay, laakiin intaas waa tusaalayaal wey. Wixii dambana waxay ku iman doonaan insha Allahu tacaala qodobada soo socda. Xifdiga markaynu ka hadlayno, waa wax mudan in la daneeyo oo ihtimaam la siiyo, ee culimmaduna ay aada u daneeyeen in wax la xifdiyo oo waxa weeye cilmiga laabta lagu qabto. Xifdigu waa maxay? Imaamu Axmed iyo Ibnu Mahdi waxay yidhaahdeen: alxifdu huwa alitqaan. Xifdi waxaa la yidhaahdaa inaad wax itqaaniso oo cilmiga aad hayso aad hubto ayaa waxaa la yidhahdaa xifdi baa la yidhahdaa. Haddii la soo dhoweeyo, waa inuu qofku wixii laabta uu ku qabtay ee uu xifdiyey ama uu ku celceliyey inay u fududaato markuu u baahdo si dhib yar inuu u soo daliishado ama uu soo qaato xilliga uu u baahdo. Hadday aayo tahay, markuu u baahdo inuu soo tuuro, hadduu xadiid yahay, hadduu gabay yahay, inuu waxa weeye keeno markuu u baahdo. Marka laga hadlayo xifdiga, in wax la xifdiyo, markuu tilmaamaya Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi, waxa ui qofku inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo wixii uu hayay ayaa waxa weeye ka mudan wax cusub inuu waxa weeye xifdiyo. Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani oo muxadisiintii waaweynaa ka mida waxa ui: kullu cilmin laa yadkhulu maca saaxibihi alxamaam falaa tacudahu cilman. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelay waxa weeye cilmi ha ka dhigan. Oo dee inta badan culimmadu diintay ka hadlayaan, kitaabkii Qur-aanka ama tafsiirkii suuliga la geli maysid, kitaabkii xadiidkaa suuliga lala geli maayo. Haddii kitaabkaaga aad ku sidato cilmigaaga Waxay noqonaysaa suuliga markaad gelayso dibadda inaad sii dhigato, dibadda inaad sii dhigato, adoo dee cilmiga karaamaynaya. Walow Ibnu Cuthaymiin ay yidhaahdaan haddii lagaa xadayo oo kitaabkaasi aanu kugu soo noqonayn, iskala gal gudaha. Waxaa laga yaabaa suuqaba inaad ka weydo, khasaaro badan inuu kugu dhaco. Laakiin sideedaba asalku waa in dibadda la dhiga wey, dibadda waa in la dhiga wey. Idan cilmigaagu hadduu kitaabka ku jiro aad dibadda dhigto, suuliga bilaa cilmi baad ku gelaysa, adoo aan cilmi lahayn baad gelaysa. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelayn, waayo laabta haddaad ku hayso cilmigii oo aad xifdisan tahay, lagu odhan maayo laabtaada dibadda dhigo ama cilmigaa iska soo saaroo dibadda dhig la odhan maayo. Waad ku khasban tahay suuliga inuu kula galo cilmiga aad laabta ku hayso. Waxay kaloo tilmaameen markay ka hadlayeen xifdiga ay ka hadlayeen: cilmii macii yamamtu xayuma, cilmii macii xayumaa yamamtu yatbacunii, baطnii wicaaء lahu laa batnu sunduuqi, in kana fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi. Ninkii faanayay ee libtiisa sheeganaya waxa uhi: cilmigaygu waa ila socdaa, calooshayda iyo laabtaydaa haysa oo weel u ah, weel iga baxsan waxa weeye kuma sugna. Haddaan gurigayga joogo cilmigaygu waa ila socdaa, haddii aan suuqa joogana cilmigaygu waa ila socdaa. Wuxuu ku xisaabtamaya cilmigaa uu laabta ku hayo. Cubaydullaahi Sayrafina waa kii lahaa: laysa bicilmin maa xawa alqimatru, ma alcilmu ila maa xawaahu sadru. Cilmi lama yidhaahdo waxa buugaagta ku qoran ama kutubta ku sugan, ee cilmi waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu laabtiisa ku hayo. Ibnu Shadiid Alasdina waa kii lahaa: aashhadu biljahli fi majlisi wa cilmii fi lbeyti mustawdacu, ida lam takun waaciyan xaafida fajamcuka lilkutbi laa yanfacu. Waxa uu yihi: golaha markaan joogo ma jahli baa dadku iigu markhaati furaya inaanan cilmi lahayn, iyadoo gurigayga kutubtu ay ka buuxdo? Waayo dee kutubta guriga taalla waxba kama hayo, cilmigeeda waxba kama hayo. Golaha markuu yimaado waa sifir wey. Wuxuu ihi: haddaadan xifdi lahayn oo aadan weelayn cilmigaaga, waxa weeye kutubta aad kulminaysa, aad jamcinaysaa, waxba ka anfici mayso. Xifdigu ahmiyaddaasuu leeyihi, waxaana lagaga badbaadaa mawaaqifta sacabka ah marka la isku soo kadiyo, qofkii xifdi lahaabaa ka baxaya wuxuu laabta ku hayay. Wailaa qofkii ku kaaftoomay inuu wax akhriyo ama nutaf min almuaalacaat, isha inuu wax mariyo, asaas xifdiga aan lahayn, wuxuu ku kalsoon yahay aanu gacanta aan ku hayn, qofka noocaasa waxa ku dhacaya wax walba inuu ka shakiyo. Waxaa laga yaabaa masaladii hadda uu soo akhriyey in shaki laga geliyo, oo haddii la yidhaahdo waad wahmiday, inuu isdhiibo, yidhaahdo walle, dabeedna markuu guriga ku noqdo uu ogaado inuu saxsanaa, oo dabeedna meeluu kaga noqdo uu waayo. Markaad xifdigaaga sugto, marka noocaasa waxaad helaysaa inaad wax iska caabiso. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee xifdiga lagu yaqaanay. Ninkii Alamiir Ibnu Daahir la odhanayay ayaa waxa weeye iyadoo la joogo, walibana de golihii haddii madaxi ay joogtana xaalku waa kasii culusyahay, ayaa Isxaaq ibnu Raahuya nin culimadii ka mida buu masale ka soo naqliyey. Golahana waxaa fadhiya shiikhaasi inanuu awow u yahay. Dabeedna inankii baa yidhi: awowgey sidaa ma odhanaya, iska da, iska hubi. Wuxuu idhi: waan hubaa, saasuu yidhi oo kitaabkiisa hebel ayuu welibana ku sheegay. Wuxuu idhi: awowgay been ha ka sheegin, ma odhan sidaas. Ninkii mas-uulka ahina waa fadhiyaa, shiikhu waa isku kalsoon yahay. Wuxuu idhi: kitaabka hebel la yidhaahda hala doono. Kitaabkii baa la doonay. Dabcan xilligaa madbacad lama aqoone, qalinku ku qornaa, makhtuud buu ahaa. Kitaabkii baa la soo qaadoo la keenay. Wuxuu idhi: waxaad ka bilowdaa, amiirku la hadlaya, Kitaabka bilowgiis waxaad xisaabisaa 20 safxadood xisaabi. Safxadda 20aad markaad gaadho, laynka 12aad barhtankiisa bal eeg. Halkiibaa toos loo tegey. Waxaa loogu tegay masaladii uu sheegay ee inankii awowga loo ahaa uu lahaa awowgay ma odhan, oo halkii dhex taallaa loogu tegey. Ninkii amiirka ahaa waxa uu yidhi: lama yaabani masalada inaad xasuusan tahay, sheikh hebel baa sidaa yidhi inaad maskaxda ku haysan lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay hal mar kitaabkii aad aragtay inuu maskaxdaada ku shaambadaysan yahay halkii waxa weeye uu ku yaalay iyo safxaddii uu ku yaalay inaad hayso, taasaan la yaabanahay. Waa raggii markay kitaabka labada beyjla ay xifdinayaan, waxa weeye beyjka labaad si aanay u xifdiyin iska dadaya, marada iska saarayay, waayo hadduu sidaa u jalleeco waxaa laga yaabaa beyjkaaba inuu xifdiyo. Markaa ma doonayo kan maraya, uma jeedo, mana doonayo, laakiin wixii dhegtiisa ku soo dhacda waa qabanaya. Maa katabtu baydaaa fi sawda wala stacadtu xadiian qatu buu Qataada leeyahy. Caddaan iyo madow weliga isma saarin buui weligii. Madowguna de waa qalinkii, caddaankuna waa warqadii wey. Weligayna uma baahan xadii in laygu celiyo. War xadiidkaa shiikhu waa dadejiye ama weligay ma maqal ama ereyadiisu waa adag yihiin, talo miyuu ku celiyo, weligii ma odhan. Qataada ibnu Dicaama welibana wuxuu ka mid ahaa ragga la yidhi axaadiista nabiga ku wareega ayuu ka mid ahaa, ee xifdiga badan buu ka mid ahaa. Ninka xifdiga badanna dee isagu talooyinkana uma baahnaba, waa ninkaa dhagaha xidhanaya waxaanu doonay horena aan waxba u ilaaweyn. Talooyinka waxaa ka mida aynu ku bilaabayno takraaru lmaxfuud, in lagu celceliyo waxa la xifdinayo. Xifdigu waa khawaan, qofka waa khiyaamaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu doonaya inuu wax xifdiyo, markuu sidaa u eego ama laba jeer uu ku celiyo, intuu indhaha isku qabta inuu si fiican uga baxo, dabeedna laga yaabo 2 daqiiqadood ama saacad ama nus saac ka bacdi inuu ilaawo oo idhaahda igu soo celiyey. In badan baan ka sheekeeyey ninkii shiikha ahaa ee intuu xalqadii cilmiga soo dhegaystay kadibna gurigiisa ku soo noqday ee ku celceliyey wixii culimmadiisa uu ka soo qaatay si uu u xifdiyo. Dabeedna islaan xaafadda joogtaa ay ku tidhi: waar shiikhow, fahmo xumida, intanaad wadda anaaba haya bay tii, intan anaaba xifdisan. Siduu ugu celcelinayay wuxuu ihi ka bax, waa islaan weyn oo waayeela, ooday ka qaaday wixiiba. Wuxuu ihi waad fiican tahay, maasha Allah. Waaye subaxii labaad buu ihi ayaa intii aad shalay ka baxday bal ku soo celi. Shalayba muu soo dhaafin bay tiri, shalayba muu soo dhaafin. Wuxuu ihi waxaan ugu celcelinayay likay laa yusiibanii maa asaabaki, waxaa hadda kugu dhacay si aanu igu dhicin baan ugu celcelinay, xanuunkaa kugu dhacay. Marka waa laga yaabaa qofku hadda intuu wax maqlo inuu idhahdo waan hayaa, laakiin caawa markaad seexato subaxa waxa weeye bal isweydii, inaad waxba ka hayn baa laga yaabaa. Nin bay sheegayaan darawalo habeenkii markuu seexdo subaxii buu ilaawaa, ilaa dib loo abdhayt gareeyo oo waxa weeye la tustuso, waxa weeye uu ilaawaa, maalintaasuu kaxeeya. Habeenkii markuu seexdo haddana subaxii waxaa laga yaabaa gurigaba inaanu ka saarin, waa ilaawaa. Dad badan baa xifdigoodu noocaya, laakiin waa maxay? Waanu sugin. Celcelinta markaynu ka hadlaynana waxa weeye hadba waa intaad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa hal mar haddaad ku celiso inay saacad ku hayso, laba haddaad ku celiso 2 saacadood, 10 jeer haddaad ku celceliso maalin 2 cisho, 100 jeer haddaad ku celceliso waxaa laga yaabaa dhowr sano inay ku hayso. Kumanaan haddaad ku celcelisana inay noloshaadaba ku haysaa laga yaabaa. Marka hadba ku celcelintaadu intay tahay ayaa kaydkaaguna noqonaya. Nin culimadii ka mida ayaa waxa weeye loo yimi, waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa kitaabka Khaliil la yidhaahda inaad noo dhigto. Waa kitaab fiqiga maalikiyada ka mida, waana matni aad u adag oo minhaajku de uu biyo noqonayo marka loo eego, aad u adag. Matniga Khaliil oo quful xidhana ayaa la doonayaa inuu sharxo. Caadaduna waxay tahay shiikhu Xataa hadduu matniga xifdisan yahay, shuruuxdiis iyo shuruuxda xawaashideeda iyo xawaashida taqriiraadkeeda ka sii dhashay, waxaaba inuu isku furto kadibna uu waxaa kala hufa caadadu tahay. Nin shiikhabaa loo yimo oo waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka inaad noo dhigto." "Fadal," buu yidhi, "bilow." Kitaabkiisu ardaygii la soo kala baxay. Wuxuu arkay shiikhii iyo waxa weeye awrtii waraabinaya. Waxa weeye ceelkiibuu wadaanta u tuurtaa, dabeedna wuxuu ugu shubaa awrtiis. Ardaygu wuxuu is yidhi: "Hawshan ha ka dhammaato, shiikhu meel kale ku maqan yihi." Markuu xoogaa shaqadii waday buu shiikhu uu soo eegay. Wuxuu ihi: "Maxaad u bilaabi weyd?" Wuxuu ihi: "Shiikhu adigan mashquulsan." Waxaase shiikhu ha kuu soo jeesto, soo daabuy. Wuxuu ihi: "Jumladii ugu horraysay baan siiyey." Kadibna ooduu ka soo qaaday sharax aan dhammaanayn. Matnigana waa hayaa, shuruuxdana dushuu ka hayaa, xawaashidana waa hayaa, taqriiraadkana waa hayaa. Kelmadii kelmadii kaga khaldami mayso. Waxaad mooddaa kutubtu inay u furan tahay. Intaasoo baab buu ka gaadhsiiyey isagoo geeliisa waraabsanaya. Kadibna waa soo wada noqdeen. Awrtiisii isagoo watay dhaankiis ayaa oo la lugaynayo ayuu cilmiga u sharxay. Ardaygii baa yaaba, waxaa ui: "Shiikh, sidaad halkan ku gaadhay?" Wuxuu ihi: "Kelmad walba intaasoo kunoo jeer baan ku soo celceliyey," buui. "Intaasoo kunoo jeer ayaan ku soo celceliyey ilaa uu noqday xifdi la hubo." Maraya uma jeedo, mana doonayo, laakiin wixii dhegtiisa ku soo dhacda waa qabanaya. Maa katabtu baydaaa fi sawda wala stacadtu xadiian qatu, buu Qataada leeyahy. Caddaan iyo madow weliga isma saarin buui weligii. Madowguna de waa qalinkii, caddaankuna waa warqadii wey. Weligayna uma baahan xadii in laygu celiyo. War xadiidkaa shiikhu waa dadejiye, ama weligay ma maqal, ama ereyadiisu waa adag yihiin, talo miyuu ku celiyo, weligii ma odhan. Qataada ibnu Dicaama welibana wuxuu ka mid ahaa ragga la yidhi axaadiista nabiga ku wareega ayuu ka mid ahaa, ee xifdiga badan buu ka mid ahaa. Ninka xifdiga badanna dee isagu talooyinkana umama baahnaba. Waa ninkaa dhagaha xidhanaya waxaanu doonay, horena aan waxba u ilaaweyn. Talooyinka waxaa ka mida aynu ku bilaabayno takraaru lmaxfuud, in lagu celceliyo waxa la xifdinayo. Xifdigu waa khawaan, qofka waa khiyaamaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu doonaya inuu wax xifdiyo, markuu sidaa u eego ama laba jeer uu ku celiyo, intuu indhaha isku qabta inuu si fiican uga baxo. Dabeedna laga yaabo 2 daqiiqadood ama saacad ama nus saac ka bacdi inuu ilaawo oo idhaahda igu soo celiyey. In badan baan ka sheekeeyey ninkii shiikha ahaa ee intuu xalqadii cilmiga soo dhegaystay kadibna gurigiisa ku soo noqday ee ku celceliyey wixii culimmadiisa uu ka soo qaatay si uu u xifdiyo. Dabeedna islaan xaafadda joogtaa ay ku tidhi: "Waar shiikhoo fahmo xumida, intanaad wadda anaaba haya," bay tii, "intan anaaba xifdisan." Siduu ugu celcelinayay wuxuu ihi: "Ka bax." Waa islaan weynoo waayeela, ooday ka qaaday wixiiba. Wuxuu ihi: "Waad fiican tahay, maasha Allah." Waaye subaxii labaad buu ihi: "Ayaa intii aad shalay ka baxday bal ku soo celi." Shalayba muu soo dhaafin, bay tiri, shalayba muu soo dhaafin. Wuxuu ihi: "Waxaan ugu celcelinayay likay laa yusiibanii maa asaabaki, waxaa hadda kugu dhacay si aanu igu dhicin baan ugu celcelinay, xanuunkaa kugu dhacay." Marka waa laga yaabaa qofku hadda intuu wax maqlo inuu idhahdo waan hayaa, laakiin caawa markaad seexato subaxa waxa weeye bal isweydii, inaad waxba ka hayn baa laga yaabaa. Nin bay sheegayaan darawalo habeenkii markuu seexdo subaxii buu ilaawaa, ilaa dib loo abdhayt gareeyo oo waxa weeye la tustuso, waxa weeye uu ilaawaa, maalintaasuu kaxeeya. Habeenkii markuu seexdo haddana subaxii waxaa laga yaabaa gurigaba inaanu ka saarin, waa ilaawaa. Dad badan baa xifdigoodu noocaya, laakiin waa maxay? Waanu sugin. Celcelinta markaynu ka hadlaynana waxa weeye hadba waa intaad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa hal mar haddaad ku celiso inay saacad ku hayso, laba haddaad ku celiso 2 saacadood, 10 jeer haddaad ku celceliso maalin 2 cisho, 100 jeer haddaad ku celceliso waxaa laga yaabaa dhowr sano inay ku hayso. Kumanaan haddaad ku celcelisana inay noloshaadaba ku haysaan laga yaabaa. Marka hadba ku celcelintaadu intay tahay Ayaa kaydkaaguna noqonaya. Nin culimadii ka mida ayaa waxa weeye loo yimi, waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka Khaliil la yidhaahda inaad noo dhigto." Waa kitaab fiqiga Maalikiyada ka mida, waana matni aad u adag oo minhaajku de uu biyo noqonayo marka loo eego, aad u adag. Matniga Khaliil oo quful xidhana ayaa la doonayaa inuu sharxo. Caadaduna waxay tahay shiikhu xataa hadduu matniga xifdisan yahay, shuruuxdiis iyo shuruuxda xawaashideeda iyo xawaashida taqriiraadkeeda ka sii dhashay, waxaaba inuu isku furto, kadibna uu waxaa kala hufaa caadadu tahay. Nin shiikhabaa loo yimo oo waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka inaad noo dhigto." "Fadal," buu yidhi, "bilow." Kitaabkiisu ardaygii la soo kala baxay. Wuxuu arkay shiikhii iyo waxa weeye awrtii waraabinaya. Waxa weeye ceelkiibuu wadaanta u tuurtaa, dabeedna wuxuu ugu shubaa awrtiis. Ardayga wuxuu is yidhi: "Hawshan ha ka dhammaato, shiikhu meel kale ku maqan yihi." Markuu xoogaa shaqadii waday buu shiikhu uu soo eegay. Wuxuu ihi: "Maxaad u bilaabi weyd?" Wuxuu ihi: "Shiikhu, adigan mashquulsan." Waxaase shiikhu ha kuu soo jeesto, soo daa buui. Wuxuu ihi: "Jumladii ugu horraysay baan siiyey." Kadibna ooduu ka soo qaaday sharax aan dhammaanayn. Matnigana waa haya, shuruuxdana dushuu ka haya, xawaashidana waa haya, taqriiraadkana waa haya. Kelmadii kelmadii kaga khaldami mayso. Waxaad mooddaa kutubtu inay u furan tahay. Intaasoo baab buu ka gaadhsiiyey isagoo geelaysa waraabsanaya. Kadibna waa soo wada noqdeen. Awrtiisii isagoo watay dhaankiis ayaa oo la lugaynayo ayuu cilmiga u sharxay. Ardaygii baa yaaba, waxaa ui: "Shiikh, sidaad halkan ku gaadhay?" Wuxuu ihi: "Kelmad walba intaasoo kunoo jeer baan ku soo celceliyey," buui. "Intaasoo kunoo jeer ayaa ku soo celceliyey, ilaa uu noqday xifdi la hubo oo qofku mar allaale markuu doonayo uu waxa weeye soo ceshanayo." Markaynu ka hadlayno wixii la xifdiyo in la soo celceliyo, ama qofku hadduu doonayo haddaba inuu wax xifdiyo, wuxuu ku xifdinaya xifdi dhaba waa inuu soo celceliyo. Markaynu leenahay, waxa ugu badanee xifdiga adkeeya waa soo celcelintaas. Naftu likulli jadiidin ladatun baa layidhi, wixii cusub bay xiisaynaysa. Akhrisku had walba kitaab cusub iyo baab cusub iyo masale cusub yaa naftu way jeceshahay, laga daali maayo. Waxaa laga yaabaa haddii loo dhiibo 10 mujalad inuu dhammeeyo intuu halkaa la tago, laakiin haddii la yidhaahda halkaa bayj dusha ka qabo, waxay u baahan tahay inuu ku celceliyo. Marka koowaadee uu akhriyo u fahmay, mar labaadka iyo saddexaadka markuu ku celcelinayo, ma wuxuu waxa weeye ma wax cusub buu arkaya mise wixii uu arkay, mise waa wax cusub? Waa wuxuu arkay wey. Wax cusubi meesha ma yaallaan. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Hadal la hayaa, war la hayaa xiisa ma leh. Waa bog uu hadda akhrinayo way, xiisa uma qabo, waa ka daalaya. Waa ta keentay xifdiga in laga daalo, waayo waxaad ku celcelinaysaa waxaad isleedahay waxba kaaga kordhi maayaan. Inama alacmaalu binniyaat, waad fahamtay, laakiin waxaad doonaysaa inaad hayso oo mustaqbalka aad xifdisanaato. Intii unbaad ku celcelin inama alacmaalu binniyaat. Laakiin haddaad u gudubto alxalaalu bayin walxaraamu bayin, waa wax la xiisaynayo, kadibna aad mid kale u gudubto. Waa ta keentay xifdigu inuu cuslaado. Waa ashaqu shayin cala nafsi wa ascabu, waa waxyaabaha ugu adag marka cilmiga la dalbayo qofku inuu wax ku celceliyo. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa marka ku celcelinta laga hadlayo ee qofku uu ku celcelinayo inuu waxa weeye aada u daneeyo tandiimka iyo tartiibka, uu aada u daneeyo, yacni wuxuu xifdiyo inuu qaybqaybiyo oo qayba uu ka dhigto, waxay ka saacidaysaa si fudud inuu ugu celceliyo. Qodobkaana insha Allahu tacaala si gaara baynu isagana u faahfaahin doonaa. Waxa la xifdinayo inay noqdaan wax nidaamsan, qaybqaybsan, meelay ka bilaabmaan iyo meelay ku dhammaadaan, maalin walba iyo isbuuc walba iyo bil walba wax loogu talagalo, waxyaabaha keenaya in wax la xifdiyo ayay waxa weeye ka mid tahay. Waajdaru lculuumi an tucaada usuluha wma hada alcibaada, kam karara alashyaakhu lilusuuli wma buluu bimadhabi lfuduuli. Ashyaakhda iyo culimadii tegey.
Imisay cilmiga ku celceliyeen? Tusaalayaashu waa badan yihiin. Ninka la yidhahdo Mucaad ibni Mucaad oo muxadisiintii ka mida ayaa wuxuu ihi: waxaanu soo albaabkii Cabdilaahi bni Cawn ibni Artabaan Albasri oo muxadisiintii waaweynaa ka mid aanu albaabkiisa nimi si aanu ugu gallo, aanu wax uga qaadano. Dabeedna wuxuu ihi: annagoo kadinkii taaganoo doonayna in naloo fasaxo ayaa waxaa nagu soo baxay oo guriga ka soo baxay Shucbat bnu Lxajaaj, ninka la yidhaahdo amiiru lmuminiina fi lxadiid, oo axaadiis shiikha ka soo qaatay uu danaynayay. Dabeedna markuuna arkay muxadisiin baanu nahay, uu siri: kuwana waa ku salaamayaan, waa kula sheekaysanaya. Sheekh Shucba, xaalka ka waran, shiikhii maxaad kala kulantay, ma u gallaa? Su'aalo noocaasuu filanayay. Labadiisa qacmood buu isu geeyey, hadalla ugamuu jawaabin. Markay ku celceliyeen buu i: laa tukallimuunii fainii qad xafidtu can ibni Cawn casharata axaadiid akhaafu an ansaaha. Waar hayla hadlina buu, 10 xadiis baan shiikha hadda ka soo qaatay, waxaa ka baqaya inaan ilaawo. Cajalad la dhagaysanayana lama hayo, kitaab daabacan oo nadka laga soo dejinaya lama hayo, maktabad kutub laga soo iibsado lama hayo. Shiikhuu hadda layf uga soo qaatay, wuxuu doonayaa inuu ku celceliyo noloshiisana uu axaadiista noocaasa haysto. Qacmuhu saa isugu qabta, hayla hadlina buu, axaadiistii baan ku celcelinaya. Wuxuu doonayaa inaanu kala ilaawin. Waxaa laga yaabaa shiikh hadduu ku noqdaan shiikhu inuu yidhahdo: jaaniskaagii waa socda, rag kalaa iska leh, ha igu soo noqon baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo. Abu Isxaaq Ashiraazi oo aimadii Shaaficiyada ka mida, darsi markuu doonaya inuu xifdiyo wuxuu ku soo celcelinaya 100 jeer buu ku soo celcelinaya, 100 jeer ayuu ku soo celcelinaya. Waa kee maanta ninka doonaya aayad ama xadiid ama gabay inuu xifdiyo oo hal mar isagoo meel fadhiya 100 jeer ku soo celcelinaya? Ma dhacda 100? Ka ugu fiicani markuu 10 jeer ku celceliyu iska dhegaysanaya, dabeedna uu isku laabaya, alxamdu lilah buu leeyahy. Laakiin waa alxamdulilah la ysaga daba imanayo. Waxaa laga yaabaa gabolku inaanu kula dhicin, gabolku inaanu kula dhicin. Ilkiya Alharaasi oo culimmadii Shaaficiyada ka mida 70 jeer buu ku celcelinaya darsiga uu doonaya inuu xifdiyo. Ninka la yidhahdo Abilxasan Anaysaburi, Alxasan ibn Abi Bakrin Anaysaburi, wuxuu ihi: xifdiba uma aqaan shayga aan xifdinaya 50 jeer haddaanan ku celcelin, 50 haddaanan ku celcelin. Idan icaadada raggaynu ka sheekaynayna xifdiga badan, iyagoo Ilaahay xifdi badnaan uu siiyey ayay haddana ku celcelinayeen, ku celcelinayeen. Celcelintaas waxay kaa anfacaysaa dhowr sano haddaad ka maqnaato, waxaa laga yaabaa isagoo sidiisa inaad u soo celiso. Aniga waxay soo martay barigii aan intaanan jaamacadda tegin ayaa waxaan xifdiyey Alfiyat bnu Malik ayaan xifdiyey. Dabeedna xifdi iska galabgalaba buu ah. Waxaa magaalada yimi 97-kii bilowgiisii bay ahayd, Shariif Tawiil shiikha la yidhahdo, waa la wada yaqaanaa, Ilaahay xafido. Waxa weeye oo dee ina Maaliga dhowr iyo 20 sano macallinku ahaa, dhowr iyo labaatankaa sanana ku subcinaya sida Qur-aanka loo subciyo, sida faatixada u haya. Wuxuu yimi magaalada, wuxuu i: ina Maalik waxa xifdisan baan doonaya. Anigoo markaa dhammeeyey oo galabgalab oo naqtiinkiiba aan dhammayn ayaa la ii sheegay. Masjidka maqrib iyo cisho dhexdii anoo fadhiya ayuu ii yimi. Wuxuu ihi: salaamu calaykum. Waxaa ihi: calaykum asalaam. Ina Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali maadiga ahaa, ninka ina Maaliga xifdisan maadiga? Saas waxay weydiinay, mana aqaan. Waxaan ku ihi: waan dhameeyey, laakiin weli aad uma hayo. Wuxuu ihi, wuu fadhiista, wuxuu u bilaabay: qaala Muxamedun huwa bnu Maliki axmedu rabbi illah khayra maliki. Ilaahay amarkii, Ilaahay mahadii, caadadaydu waxay ahayd mar walba intaan sidhaahda muraajacee inaan intaan bilaabo markaan 300 gaadho baabul istinaa iyo meelahaas inaan waxa weeye ka mashquulo, kadibna aan ilaawo. Dabeedna ilaa baabul istinaa sida faatixadan u haya 300-daa, laakiin wixii ka dambeeya waa Allahu aclam, tacab bay u baahan tahay. Waanu bilowna. Waxaan ku uhi: diyaar ma ihi, tawakal cala Allah buu, waanu bilaabaynaa. Horta 300-daa si fiican baanu isaga caabiyey. Markaanu dhowr daqiiqo wadnay ee 300-dii dhowdhowdahay aan leeya allahuma sallim sallim, Ilaahay oy badbaadi ayaa salaadii cisho la qiimay. Dabeedna waxaan ku ii, wuxuu ihi, cishaha markaynu tukanno alfiyadu saacad bay qaadataa buui. Ina Maaliku saacad buu qaataa, saacad baynu ku dhammaynaynaa, xoogaa baa inoo dhiman 700, waxa weeye 45 daqiiqo meelahaasaynu ku dhammaynaynaa. Markaynu cishaha tukanno aynu isu soo noqonno. Waxaan ku ihi, xaafaddu aad bay u fogtay, Ilaahay maarkii way fogey, laakiin waxay inoo tahay berito subax bay inoo tahay, welibana 10-ka subaxnimo, dhib male buui. 700-dii habeenkii baan ku saamaleyla, salaaddii subaxna waan ku celiyey. 10-kii waxaan u imi anoo 700-dii haya, halkii baanu ku dhammaynay. Muddo dhowr bilooda baanu maalin walba intaanu isu nimaadno muddo saacada, annagoo aan kitaab sidan, ayaanu qaala Muxamadun intaanu ka bilowno ayaanu beytka ugu dambeeya waxa weeye ku gaadhsiinay. Dhowr bilood maalin walba. Dabeedna waan tagay, jaamacaddii baan tegey. Waxaan taa u tusaalaynayaa si aanan markhaatiga u fogeyn, Isxaaq ibnu Raahuya iyo Abi Isxaaq Ashiraazi iyo wixii la mida. Markii aan jaamacadda tegey, sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, meel ina Maalik lagu hadal hayo iyo wax sheegaya ma maqal, waayo kuliyaddii ugu fogeyd, kuliyatulxadiid baan galay. Xagga xadiidkaan u baydhay, kuliyaddii luqadda carabiga iyo naxwaha lagu haya ma tegin, meel naxwo lagu hayana intaa maan tegin. Markii sanadkii saddexaad uu dhammaanayay baa la soo iclaamiyey, ina Maaliga ninka xifdisanee ha yimaado. Tartan baa la qabanayay, tartankii baa la isugu yimi, fayl baa loo galay. Waxaan dhexda u galay saddex nin oo Muritaaniyiin oo shanaaqida ah, nimanka xifdiga lagu xanto baan dhexda u galay. Mid baa galay, su'aalaa la weydiinayey xifdiga ku saabsan alfiyada. Intuu ku jiray baa showlabada iga dambeeyaan ninkaasay isku qoran yihiin. Shanaaqidadana de waa maqasheen, xifdigaa lagu yaqaanaa, walow sidii hore aanay ahayn, laakiin dee caaday u leeyihin inay wax xifdiyaan, dadka waa kaga horreeyeen. Waxay igu yidhaahdeen, xaggaad ka soo jeeddaa? Waxaan ku ihi, Soomaali, Soomaali baana. Shaway iyo seeno waxay yidhaahdeen, war Soomaaligani kolle wax badan islama hayee. Waxay yidhaahdeen, ninkan gale waa nin shanqiidiya, waa nin halisa bay yidhaahdeen. Haddii aad ku xigtana sidiisoo kalea lagu moodayaa, su'aalahana waa lagugu adkaynaya. Marka adiguna iska xejin maysid mar haddaad Soomaali tahay, ee annaga naga dambe labaanu nahay, ka saddexaad noqon, xagga dambe naga soo mar. Waxaan ku ihi, xiisad baan leeyahay oo nasiibkaygaan qaadaya. Jaamacaddii baa lagu mashquulsanaa. Waan u galay, su'aalihii baa aniga lay weydiiyey. Markii natiijadii soo baxday, aniga iyo nin Hindiya soo baxnay, saddexdoodiiba hawaday ka baxay, waa la waayey. Nimankii yidhi annagaa xifdi badan ee xagga dambe mar. Waxaana xaqiiqo ahayd oo Ilaahay igu og yahay, saddexdaa sano xitaa kitaab maan haysan, ina Maalik xitaa maan haysan. Iska dhaaf inaan muraajaceeyo, intaan meel fadhiistayna iskama dhegaysan. Inaan xifdisanahay iyo inaan ilaaway midnaba ogeyn, ismana weydiin. Markaan halkaa galayna 99 baan qaatay. Ninkii labaad baan noqday, ninkii horena 100% buu qaatay. Laba nin baa loo baahnaa. Yacni celcelintii badnayd ee aan muddada ku celcelinayay waad qiyaasaysaa. Marka maalin walba aad ku subcinayso aad dhammaynayso ama xifdan dhowr bilood oo maalin walba la dhammaynaya waa mise? Haddii 4 bilood laga dhigo oo bishiiba ay 30 tahay, imsaa ka soo baxaya? Ya waa boqolaal, soo maa? Boqolaal baa ka soo baxaya. Yacni waxay anfacday dhowr sano ka bacdi ayaanan u baahan inaan waxa weeye muraajaceeyo. Waa tusaale dhow oo aan ku tusaalaynayo waxa aad xifdido hadba sidaad uga celceliso inaad waxa weeye u haynayso ama aadan u ilaaweyn. Maanta ninka faatixada ku margada soo lala yaabi maayo? Waa lala yaabaya. Maxaynu ula yaabaynaa? Markuu ugu liito shanta salaadood hadduu tukanayo faralkoo keliya 17 jeer buu ku celcelinaya. Xataa haddii dameerku la yidhaahdo tuko, faatixada dushuu ka qabanaya, waa xifdinaya. Yacni cid waliba dushay ka qabanaysa. Qadiyadaas waa qadiyad muhima, waana ta lagu kala tegey, waana ta lagu kala tegey. Hadba intaad sal u leedahay xifdinta ayaa xifdigaagu noqonaya. Waxaanu taa ku soo dhowaynaynaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu leeyahay: tacaahadu lqur'aana, qur'aanka ku celceliya oo ka warhaya haddaad xifdidaan. Waayo Geela waxa weeye waa ka baxsad badan yahay, waa ka baxsad badan yahay geel bilaa dabara. Mawaadiic badan baa ku jira halkan, lakiin waa soo koobayaa. Qadiyadda labaad, inaad dad la muraajacayso. Markay leenahay lagu celceliyo waxa la xifdiyo, waxaa laga yaabaa qofku naftiisa keligii inuu ka daalo, laakiin inaad yeelato asxaab aad wax ku wada ceshataan wax badan bay kuu fududaynaysa oo la wada muraajaceeyo. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu u yeedhanayay Saciid ibnu Jubayr, wuxuu odhanayay kaale, dabeedna wuxuu idhaahdaa axaadiista sheeg. Waa axaadiisu isagu ardaygiisa u sheegay Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu ihi shiikh, oo dee adaaba shiikhii ah, saan kuugu sheegaa. Wuxuu ihi uxadiu wa anta shaahid, maadoo goobjooga baan axaadiis kuu sheegaa. Wuxuu ihi in akhta'ta fataxtu calay, maya adigu soo daa, haddaad khaldantana anaa ku saxaya. Wuxuu uga jeedaa inuu la muraajaceeyo. Sufyaan Athawri markuu soo gaadhay magaalada Basre la yidhaahdo, wuxuu hi hala ii keenaa nin xadiidka ila muraajaceeya. Yaxya ibnu Saciid Alqataan baa loo keenay, waa la muraajaceeyey. Waa kii yidhi maa ataytumuunii biinsaan, inamaa ji'tumuunii bishayaan. Waar insii maydaan keenina, shayaan baa ii keenteen. Yacni muu filanayn xifdigiisa, muu filanayn. Sufyaan Athawri markuu magaalada soo galayba wuxuu hi hala ii doona cid wax ila muraajacaysa. Saasuu xadiidka ku haynay. Wuxuu ihi Ibraahim raximah llahu tacaala, wuxuu ihi habeenkaa igu bata oo aan ku daalaa, dabeedna waxaan helaa niman saaxiibadayoo cilmi leh, waxaan la muraajaceeyaa cilmiga, kadibna waxa weeye farxad baan kala kulmaa buu yidhi. Mawaaqiftu waa badan tahay. Abi Bakr ibn Abi Daawuud waxa uu ihi Abi Cali Annaysaabuuri ayaa waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa Ibraahim can Ibraahim can Ibraahim, saddex Ibraahim waa ahli xidhaale oo hal sanad axaadiista nabiga laga wada helo, bal sheeg baa layidhi. Manahum saddexdaasi waa ayo? Waa muraajaca lala muraajacaynaya. Wuxuu hi waa Ibraahim ibnu Tahmaan can Ibraahim ibni Caamir Albajali can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci. Waa saddexdaa nin wey. Waxaan uga jeednaa qofku saaxiibka inuu la muraajaceeyo waxyaabaha xifdigu ku sugnaada wey. Qadiyadda saddexaad ee qofku wax ku xifdinaya waa alcamalu bilmaxfuud. Waxa la xifdinaya in lagu camal falo, xifdigu kuu sahlaya. Maanta haddaad doonayso inaad xifdido axaadiista ku timi istiftaaxa, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, subxaana allah walxamdu lilah, alxamdu lilaahi kaiira, iyo istiftaaxaadka la midkaa, subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk, axaadiis badan baa ku timi. Istiftaaxaadka noocaasa haddii aad xifdido oo aadan ku camal falin waad ilaaweysaa. Laakiin haddaad dhaqan gelinayso markaad xifdinayso, salaada duhur waxaad ka dhigtaa xadiidkii fulaan, allahuma baacid. Salaada duhurna waxaad ka dhigtaa xadiidkii wajahtu wajhiya, maca saxaabigiisa, maca xadiidka aad ku xasuusanayso. Salaada cishana istiftaaxa waxaad ka dhigtaa subxaanaka allahuma wabixamdi. Dhowr isbuuc markaad ku tukanayso miyaad ilaaweysa? Ilaawi maysa, waayo waad dhaqan gelisa. Kunna nastaciinu cala xifdi alxadiii bilcamali bihi. Waa halkay culimmadu yidhaahdeen xadiidka xifdigiisa waxaanu u kaalmaysanayn inaanu ku camal fallo ayaanu u kaalmaysanayn. Imaamu Axmed oo ka mida culimmada waaweyn ee ku caanbaxay xifdiga wuxuu yihi xadiid ma maqlo ilaa wa camiltu bihi, waan ku camal falaa. Xataa aan maqlay nabigu inuu istoobay, oo markii uu istoobay ninkii toobay uu hal shilin oo dahab oo dinaara uu siiyey. Wuxuu i markaan xadiidkaa maqlay baan istoobay. Waxaa laga yaabaa toobinkaba inaanu jeclay ama aanu u baahnayn. Wuxuu isu toobay si uu xadiidkaa u dhaqangeliyo. Dabeedna wuxuu i ninkii toobayna isla shilinkii baan siiyey oo aan waxaweye ku wareejiyey. Idan inaad xadiidka ku camal fasho qayb wuxuu ka yahay, ama waxa aad baranayso inaad dhaqan geliso xifdintiisa ayuu qayb ka yahay aad xifdinayso. Waxaa ka mida tacliim lcilm, cilmigii inaad gudbiso, oo cilmigii aad baratay haddaad sheegayso oo aad cid u sheegayso, Dadkaasi haba noqdaan dadaan xitaa fahmay, adoo doonaya inaad ku xifdido, iyaduna waa mid cilmiga lagu weeleeyo wey. Raggii tegey, ragga qaar baa markay xadiidka soo maqlaan ama cilmiga ay xalqadda ka soo qaataan, guriga intuu u yimaaduu jaariyadiisa ama addoontiisu u yeedhaa, dabeedna wuxuu idhaa: "Kaalay, soo fadhiiso. Xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanaa hebel can inabiyi sal allahu alayh wasalam." Boqolaal xadiis buu ooda kaga soo qaadaa. Shiikhu markuu dhammeeyey ku tidhaahdaa: "Oo waxa anigu maxaan ka faa'iidaysanaya? Waxaygiiba maaha, maxaad wakhtiga isaga luminaysaa?" Dabeedna wuxuu ku idhaahdaa: "Fahan ama fahmi, waxaan doonayaa inaan kugu qaybo." Waayo, waxaa laga yaabaa gidaarka cidlada inuu ka daalo, laakiin qofku soo eegaya ya waxaa laga yaabaa dadaal inaad ka hesho. Markaa siday u danaynayaan inay cilmiga xifdiyaan, way gudbinayeen. Haddaad helayso cid u baahanna, iyaduna de waaba kasii mudan tahay, waa kasii mudan tahay. Tacliim lcilm wa nashru lcilm waxyaabaha lagu xifdiyo wey. Almudaawamatu, dadka qur-aanka dhameeye xifdiga badan, ninna dee markuu qur-aanka dhammeeyo isagoo lambarwan ku ah ayuu magaalada dhinaca ka gelaya. Waxaa laga yaabaa bagaashka inuu iibiyo, markuu ugu fiicnaadana musxafka ka akhriyo. Ninna macallin buu ku noqday. Keebaa xifdi badnaanaya? Hadhiya habeen miduu Albaqaro ka dhegaysta iyo miduu Nisaa ka dhegaysto iyo miduu Axqaaf ka dhegaysto, qur-aanka oo dhan buu dadka ka dhegaysanaya. Isku xifdi noqon maayaan, waayo kani waa gudbinaya, dadkana waa ka dhegaysanaya, waa la nooliye. Waxyaabaha cilmiga lagu hayo, haddaad maanta xadiiska dusha ka qabato oo aad waxa weeye halkaa kaga dhaqaajiso oo aadan daliishan oo aadan dadka u gudbin, dacwadda kaga qayb qaadan, ku khudbadayn, waxa weeye halkaasaad ku ilaaweysa. Waxaa muhima iyaduna qodobada ka mida almudaawamatu cala alxifd, xifdiga in la joogteeyo, maalin walba inaad wax xifdido. Oo qofku hadduu yidhaahdo Bukhaarina waan xifdiyey, qur-aankana waan dhammeeyey, alfiyooyinkana waan dhammeeyey, oo aanu xifdiga wadin, waxa ku adkaanaya hadhow xifdiga ku adkaanaya. Waa inaad isbartaa inaad xifdiga caadaysato. Qaacidaduna waxay tahay, qofku haddii uu joogo xilligii xifdiga wax la xifdinayay oo aanu xifdiga caadaysan oo aanu isku hawlin, waxaa ka xifdi badan ka 50-ka gaadhay laakiin xifdiga caadaystay, la qabsaday. Taasina waa qaacida la tijaabiyey. Culimmaduna waa tilmaameen xifdiga la joogtaynaya inuu qofka waxa weeye xifdigiisa kobcinayo. Axmed ibn Lfuraat wuxuu ihi: waxaa habboon qofku inaanu maalinna ka tegin inuu wax xifdiyo, wain qalla, waxaase haba yaraato, hal beyt, hal aayad, hal xadiid, hal mas'alo inaad xifdido, waxay keenaysaa waxaa xifdiga la yidhaahdaa inuu noqdo mid waxa weeye firfircoon oo waxa weeye shaqaynaya. Fawaaidda waxaa ka mida ama waxyaabaha keenaya xifdiga keenaya waxaa ka mida ikhlaasu niya, niyadu inay wanaagsan tahay, niyadaadu inay soo joogto, soo jeedo, oo waxyaabaha keenaya in wax la xifdiyo. Maanta qur-aanka haddaad u xifdinayso hebel gaadh ama xadiidka aad u xifdinayso, dhaqsaad u ilaaweysa, laakiin Ilaahay dartii haddaad u xifdido iyo inaad ku intifaacdo, hore loo ilaawi maayo. Waa halka uu leeyahay Cabdulahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma: inamaa yaxfadu arajulu cala qadri niyati. In kaleba maaha, ninku wuxuu wax xifdiyaa oo wax weeleeyaa inta niyadiisu tahay. Hadba niyadaadu siday u wanaagsan tahay baa xifdigaagu noqonaya. Waxaa ka mida wasaaisha alsalaaxu wa tarku lmuxaramaat, in la wanaagsanaado, dunuubtana la yska ilaaliyo. Waa haysaa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi waqaala aclam biana alcilma nuuru wa nuur llahi laa yuhda licaasi. Dunuubta in la yska ilaaliyo, laga fogaado, waxyaabaha keenaya in wax la xifdiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta ficlu aacaat: salaat leyl, soomka, qur-aan akhriska, xuska Alla la xusayo. Cibaadooyinka inaad badsataana waa mid keenaysa in waxa weeye xifdigaagu bato. Man calima bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam. Qofka cibaadada ku dadaala, wuxuu bartayna ku camal fala, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiya waxaanu aqoon u lahayn buu Ilaahay ku ilhaamiya, cilmigaa loo furaa. Asbaabta waxaa ka mid ah ataqalulu min addunya, adduunyada in la yaraysto. Haddii 24-ka saacadood ka kordhi aad ku mashquulsan tahay, bangalo weyn dhiso, gaadhiga ugu dambeeya, raasumaal intaa le, Hebel gaadh hadday maskaxdaada ka buuxdo, waxa weeye iyo cilmiga inaad xifdidaa laba meel isku gelaya maaha. Adduunyada in laga taqallulo hamigeeda iyo shaqaynta laga shaqaynayo, yacni qofku xitaa hadduu ka maarmi waayo gelin inuu shaqaysto, gelinna ugu talagalo xifdigaa loo baahan yahy. Laakiin haddii aad heegan u tahay oo aad isleedahay markaad shaqo weydana waa xifdi, shaqo haddaad heshana saddexda gelinba, maalinkii iyo gelin dambe iyo habeenba, saddexda gelinba shaqee, waxa weeye meel gaadhi maysa, shaafalatay noqonaysa. Inaad waxa weeye cilmiga u go'do oo wixii aad ka maarmi weydo adduunyada aad ka qaadato, xifdiga la sheegaya waa ka noocaasa weeye. Saxaabada yaa ugu xadiid badnaa? Ya Abu Hurayra. Xaafid Ibnu Xajar markuu sheegayo asbaabta ka qayb qaadatay inuu xifdigiisu bato, waxaa ka mida altaqalulu min addunya. Wuxuu nabiga u laasimay oo masjidka ugu ictikaafay inuu nabiga hadiyadda loo keeno la cuno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu heli lahaa inuu xamaasho, laakiin masjidku u fadhiis, adduunyadana waa yaraysta. Hal waqti hadduu helo nabiguu la joogaya calayhi salaatu wasalaam si xadiidkiisa uu dabdiyo. Altaqalulu min addunya baa ka mida asbaabta. Waxaa ka mida adducaa, in la ducaysto oo Ilaahay xifdi inuu ku siiyo, Ilaahay inaad ku barido oo aad weydiisato. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihin. Saxaabigaynu hadda sheegaynay waxyaabaha keenay inuu ugu axaadiis bato, nabigu u yimi calayhi salaatu xadiian kaiiran ansaa, nabi Allow, xadiis badan baan kaa maqla waanan ilaawa, ee waxa weeye ii ducee. Nabigu waxa ui go'aaga fidi. Go'ii buu soo dejiyey, waa kala bixiyey, waa go' maran wey. Nabigu wuxuu ihi isku laab. Go'ii buu isku duubay. Wuxuu ihi xadiid dambe maan ilaawin buu ii, xadiid dambe maan ilaawin. Waa ducadii nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu dalbaday ee uu ihi nabi Allow ii ducee, cilmiga waan ilaawaa inaan xifdiyo, iigu ducee. Ducadu waa muhim, Alle in la weydiisto inuu Ilaahay xifdi ku siiyo oo xifdiga Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo. Ibnu Xajar waa kii Zamzam u cabay, Ilaahayna u weydiistay inuu gaadho Dahabi, inuu gaadho yacni halka xadiidka uu ka gaadhayo Dahabi, Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Culimmadu waa gaadhay waana dhaafay bay yidhaahdeen. Waxaa ka mida wasaaisha wax lagu xifdiyo ee xifdiga fududaynaya, markaad wax xifdinayso codka kor in loo qaado, codka kor in loo qaado oo eegitaan keliya inaan waxba lagu xifdin. Waayo waxay yidhaahdaan xifdigu kulamaa wasaa'il badan ay kulansato xifdigaasi waa ka badan yihi. Qofku hadduu wixii akhrinayo dhegtana uu ka maqlayo, si dhaqsaaba uu xifdinaya. Laakiin ishoo keliya hadduu ka eegayo, waxa laga yaabaa hore inaanu u qaban. Isha haddaanu ka arkayn laakiin dhegtoo keliya uu ka maqlayana, waxa laga yaabaa hore inaanu u qaban. Laakiin isha iyo dhegtu haddii ay israacaan, wixiina isha lagu hayo oo la arkayo, dhegtana laga maqlayo oo cod la maqlayo ama wax duuban la dhegaysanayo, taa xifdigeedu waxa weeye waa fiicnaanaya ama waa hagaagaya. Culimmadii horena waa sheegeen oo waxay yidhaahdeen inamaa laka min riwaayatika maa addaa basaruka ilaa qalbi. Wixii maqalkaaga ku dhacay, araggaaguna uu arkay, ayuunbaa waxa weeye kuu hadhaya oo xifdi ku noqonaya. Waxaa ka mida walaalayaal wasaaisha, waxaa ka mida qofku markuu wax xifdinayo nafta inaan la khasbin, lagu sandullayn adoo hamaansanaya oo 12-kii habeennimo la gaadhay oo dadkii ay seexdeen, inaad nafta ku khasabto inaad wax xifdido, waxa weeye xifdiga noocaasi waxba kuu tari maayo. Nafta in la ilaaliyo iyo xuquuqdeeda, aan la khasbin, oo hadday isa soo taagto aad ka joojiso. Waxaana la tijaabiyey qofka ugu badani saacad xidhiidha unbuu wax xifdiyaa, wixii ka badani waa waqti lumis weeye. Markaad u fadhiisato inaad wax xifdido, saacad wax xifdi, saacadda Ilaahay wuxuu kaa siiya jooji, naso, waxoogaa iskala bixi, shaah doono, waxoogaa telefoonka ku hadal, jawiga bedel, naso, waa mid loo baahan yahay wey. Kadibna xifdigaaga usoo noqo. Laakiin 3 saacadood oo xidhiidh ama 5 saacadood, saacadaha dambe waxaad xifdinaysaa waxaad wax ka faa'iidaysa maaha. Fawaaidda waxaa ka mida in waxa weeye la daneeyo cuntada, in la daneeyo oo gaajo daran oo maskaxda mashquulinaysa Oo qado iyo casho ka fakaraysa inaan waxba lagu xifdin. Cashadii baa kaa go'aysa hudheelka, gurigii cashadii baa lagaa dhammaysanaya, qadadii baa lagaa boobaya, yaa gaajo xun baa i haysa. Marna aad saacadda eegayso waqtigii qadadaa dhow. Xaaladaha noocaasa inaan waxba la xifdiyin, gaajo darani ay ku hayso, adoo aad u dheeragsanna oo hamaansanayana inaadan waxba xifdiyin. Xilliga aad wax xifdinayso inaad xaalkaagu dhexdhexaad yahay, dhexdhexaad inuu yahay, gaajo daranna aanay ku ahayn, dherag badanna aadan dareensanayn. In la iska ilaaliyo marka wax la xifdinayo waxyaabaha dhanaan in laga fogaado, dhanaanka in laga fogaado, macaanka in la badsado. Alcasalu wzabiib yuxafid bay yidhaahdeen, wlkhallu wtufaax yunasi, wtufaaxu wlkhal yunasi. Zabiibta iyo malabka iyo xalwadda iyo macmacaanada xifdigay u fiican tahay, naftana de naftuna waa jecesha. Wixii dhanaanna waxa weeye xifdiguu tagsiiya. Ya adigoo waxa weeye kalluun fiingar aad u shiilan oo dhanaan inaad waxa weeye aad tidhaahdo waxbaan xifdinaya, isma qabanayso. Waxyaabaha macmacaan wakhtiga xifdiga ha lagu beego. Nacam, waxyaabahay culimmadii hore sheegeen wey. Ibnu Shihaab Azuhri iyo raggii la midkaa ee xifdiga badnaa waxyaabahay kaashanaya waxaa ka mid ahaa zabiibta ayaa ka mid ahaa. Marka cuntaduna waa muhim, saamayn bay ka qaadataa xaaladaadu sida ay tahay iyo waxa aad cunaysa intaba. Waxaa ka mida culimadii shanaaqidada, Maxamed Alamiin Ashanqiiti, culimadii shanaaqidada ka mida, ciyaalkiisu markay wax xifdinayaan hadduu arka iyagoo gadhoodh cabaya ama ciyaal caano dhanaan, aad buu uga digaya, wuxuu odhan jiray cabina ya, waayo xifdiga munaasibu ma aha. Waa markay doonayaan inay wax xifdiyaan. Waxaa kaloo muhima in lagu dadaalo waqtiyada wax la xifdiyo. Waqtiyada la xifdiyaana waxaa ugu muhiimsan waqti qofku uu nastay, waqtiyada hurdada laga soo kacay, waqtiyadaasaa ugu munaasibsan. Habeenkii markaad seexato, saacadaha ugu dambeeya salaada subax loo kacayo waa wakhtiga ugu mudan xifdi, waana wakhtiga la yidhi waxba lama ilaawo. Marka salaatuleylka dadku ay u kacayaan, adigu ina salaatuleyl inaad tukato, ina aad wax xifdido, waa wakhti qiimo badan wey. Wakhtigaasi hadduu ku dhaafo, salaada subax markaad tukato in wax la xifdiyo, dabcan de waa qofkii habeenkii si fiican u seexday. Salaada duhur dabadeed marka la qadeeye, la nastee, la seexdo ee salaada casar la tukada, waa waqti aad u qiimo badan wey. Waqtiyada qofku uu nastay ee hurdada ka dambeeya waa waqtiyaha ugu qiimaha badan ee wax la xifdiyo wey. Waqtiyaha ugu liitaana waa waqtiyada buuqa, waxa weeye barqadii iyo xilliga suuqa iyo buuqu uu jiro, xilliga noocaasa ugu liita in wax la xifdiyo. Waqtiga wax la xifdinayana in la daneeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku soo koobayaa dhowr talo oo xifdiga ku saabsan. Xifdiga waxa wax lagu xifdiya waa maskaxda weeye. Maskaxduna waa xubinta keliya ee marka wax lagu badiyo waxa weeye kobocda weeye. Shay waliba marka wax lagu goro waa buuxsamaa, ilaa maskaxda mooyaane. Mar kastoo wax lagu guro way sii fidaa, waxqaadkeeduna waa sii weynaadaa. Markaa ha u biqin wax badan baan xifdiyey iyo maskaxdiibaa buuxsamaysa. Xifdi badnaan iyo maskaxdaadoo waxqaadkeedu uu bato ayuunbaa laga sii qaadaya. Taasi waa mid la tijaabiyey wey. Qadiyadda labaad, qofku hadduu xifdiga joogteeyo, markuu dhimanayo ayuu xitaa wax xifdinaya. Ragga qaar baa markay naftu ka sii baxaysay, waa maalintii ay dhimanayeen, ayay 8 bayt oo gabaya oo ay u baahayeen dusha ka qabtay. Waa iyadoo naftu ay iska sii gurayso, waayo waxay la qabsadeen inay wax xifdiyaan bay la qabsadeen oo wakhti badan ay ku soo qaateen. Waxaa kaloo la ogaaday caqliga iyo maskaxda Ilaahay uuna siiyey, ka inoogu dadaalka badanee wax badan xifdiyey boqolkiiba midh inaanu ka isticmaalin. Waa ka inoogu dadaalka badan. Dadka badidoodu waa boqolkiiba zero point kadaa wey. In badanoo dadka ka midi waxa weeye xamay xifdin. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha la baxfiye ama la ogaaday, xifdiga waxaa sababo keena oo hadalku isugu soo biyo shubanaya, wixii aad danaynaysa waad xifdinaysa, wixii aadan danaynna xifdin maysa. Waxa aad doonaysa inaad xifdido waa inaad danaysaa. Tusaaluhuna waa sahlan yahay. Maanta lambar telefon lambaradeennu waa imise? Waa 10, soo maa? Toddobadii asalka ahaa iyo 063 oo loo geeyey waa 10 lambar wey. 10-kaa lambar qof hadduu lambarkiisa kuu sheego oo aad markiiba waxa weeye save garayso, magaciisa aad ku qorato, marka lagu weydiiyaba waan hayaa lambarkiisa, mobaylkaad ka baadhaysa. Laakiin marka lagu yeedhinayo qofku hadduu yidhaahdo waa 24 iyo 23 iyo 75 iyo laba, waxuu isku habaysto, waxaa laga yaabaa weligiiba inaanu ilaawin. Shalay baa ugu dambaysay, nin baa waxa weeye aan wax ka iibsanay, dabeedna lambarkiisii ayaan idhi sheega. Markiiba waxaa igu soo dhacday waa isku toosanyaha lambarkani. Waa laga yaaba de inay gaadho 24 23 91 91 buu aha lambarkiisu. Ilaahay amarkii gelinkii dambe ayaa la yidhi zaadka nooga baadh, ninkaynu maanta u dirnay baanu la doonayaa, waxbaa naga khaldama, inaanu la hadalno baanu doonaynaa. Dabeedna waxaan waan idiin hayaa. Imay ogeyn inaan isku habaystay, mana save garayn. Dabeedna soo daa baa la yidhi, waa ugu dhuftay, ninkii buu noqday. Waxaa la yidhi xifdi badnida. Yacni sheekadu wax kale ma aha, sikinkaas ayaan daneeyey ninkaa lambarkiisa inaan qabto, mana save garayn. Sanadka bacdi haddii la weydiiyana waan hayaa. Waxaan idhi waa 24 iyo 28 iyo 91 91, intaasay ku dhammay, 91 91. Waxaynu uga jeednaa waxa aad doonaysa inaad xifdido haddaad u soo jeesato oo aad danayso waad qabanaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa 10 sano lambarkaa inaad yeedhinayso. Kii kula soo hadlaba, lambarkii hebel ma haysaa? Haa, 24 23 91 91, waad yeedhinaysaa uun. Hadduu kaa masaxmo lagu weydiiyo, maxaad odhanaysaa? Lambarkaasi waa iga baxay. Dee intaana waad qaybi lahayd, laakiin waadan u jeedin. Soo sidaa ma dan baadan ka lahayn, waadan u jeedin. Marka haddaad doonaysa inaad wax xifdido, horta waxaad xifdinaysa waa inuu kugu wenyahay, waxaad danaynaysa waa inuu yahay, waxaad danaynaysa waa inuu yahay. Marka aad danayso ayaa waxaa kuu sahlanaanaya xifdigiisa ayaa kuu sahlanaanaya. Qodobada aan idiin tilmaamaya waxaa ka mida waxa weeye waxa la xifdinaya in la habaysto. Yacni xitaa qur-aanka markaad xifdinayso, suurad markaad qaybayso, inaad habaysato labada aayadood halkaasay iska waafaqsan yihiin, a bay ku bilaabmeen, labadaas yaa bay ku bilaabmeen, labadaasi yahuud bay ka hadlayaan, labadana kiristaan bay ka hadlayaan, labadaasi jannay ka hadlayaan, labadani naar bay ka hadlayaan. Inaad waxa weeye maskaxdaada kaga shaqaysiiso oo aad qaybqaybiso. Beyt gabaya haddaad qaybayso ama manduumo aad qaybayso, inaad kala jajabiso, shantaa bayd aad israaciso, labadan aad israaciso, intii isla jaan qaadaysaba qofku inuu gaar ka dhigto oo faqra iyo maqtac uu ka dhigto uu ku xifdiyo, iyaduna waa qodob muhima. Inaad muhandis noqoto, injineer aad noqoto, aad waxa weeye dhisato qaabkii aad wax u xifdin lahayd, qaabka ku munaasibkana adaa og. Laakiin 15 beyt ama hal beyt oo qur'aana inaad iskaga celceliso, waxa weye waxaa laga yaabaa culays inaad kala kulanto ayaa waxa weeye laga yaabaa. Waxyaabaha muhimkaa aynu ku soo gabagabaynayna waxaa ka mida ee ujeeddaduna tahay muxaadaradan aynu u caqiidayno, maxaa la xifdinaya? Nin baa laga yaabaa inuu yidhahdo waxbaan xifdinaya, dabeedna wixii ku soo hagaagaba inuu iska qaato, dusha ka qabto gabayo jacayl oo carbeed, ya waxa weeye inuu dusha ka qabto. Wacaynaani qaala allahu kuna fakaanata faculaani bilalbaabi ma tafcalu lkhamru ya wajiidin mila jiidi rimi laysa. Yacni gabdho laga sheekaynayo iyo fardo laga sheekaynayo wakhtigiisa inuu ku lumiyo oo waxa weeye uu xifdiyo. Mar haddii aad fahantay qaabka wax loo xifdiyo, in wax la xifdiya ahmiyadda uu leeyahay, waxa isweydiin la maxaa la xifdinaya? Hadal male, koow waxaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in la xifdiyo, qur-aanka in la daneeyo.
Raggii horena marka xadiis loo soo doonto waxay odhanayeen: "Qur-aanka ma haysa?" Awsaaci baa ka mid ahaa. Marka la yidhaahdo waanu xifdisannahay, wuxuu odhanaya: "Ka bilow Suurat Lacraaf, Suuratu Yuusuf." Suuraduu weydiinay. Hadduu idhaahdo ma hayana, wuxuu idhahdaa: "Qur-aanka soo qayb, kadibna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam u kaalay." Kow, in la daneeyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, qaababka loo xifdiyo iyo dadaalkiisa iyo fadligiisa iyo waxa laga helayo waa mowduuc gaara weeye, insha Allahu tacaala meelaheeda laga heli doonaa iyo xilligeeda. Laakiin hadda waxaynu uga jeednaa in Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala la daneeyo. Waxaa la helay islaan 80 jira oo Qur-aanka dhammaysay baa la hayaa, oday 90 jira baa la hayaa, nin waxa weeye 3 bilood oo fasaxa dhameeyaa la hayaa. Waxaasoo dhani waa danayn iyo inay u soo jeesteen Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alle maxaa soo labaynaya? Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la daneeyo, la xifdiyo, si nabiga calayhi salaatu wasalaam rafiiq loola noqdo, waxyigana loo hayo. Alaa wainii uutiitu lkitaaba wamilahu macah. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Kitaab baa lay siiyey iyo mid lamida." Waxaa la mida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiguna waa ta kitaabka Alle inoo faahfaahinaysa, waa ta inoo cadaynaysa diinta Alle subxaanahu wa tacaala, waa dhaqangelintii nabiga iyo saxaabadiisu ay dhaqangeliyeen sharciga Alle, hadday maamul tahay iyo siyaasad, hadday dhaqaalo tahay, hadday cibaado tahay, hadday qoys tahay, nolosha abwaabteeda kala duwan oo dhan faahfaahinteeda sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loogu tegaya. Barakadeeduna waa badan tahay in sunnada lagu xejiyo. Sunnada insha Allahu tacaala waxaa iyadoo taa laga faa'iidaysanayo isbuuca soo socda bilaabmi doona insha Allahu tacaala, welibana u bilaabmaya dadkii shardigeeda laga helay, shuruuddeeda waa la iclaamin doonaa, oo kow ay ka tahay dadka Qur-aankaa la xifdiyey, welibana dee xifdi lagu kalsoon yahay. Sheikh hebel baa ii dhameeyey, malcaamad hebel baan dhameeyey, laakiin ma haya hadda, waxa weeye la sheegi maayo. Nin markuu soo istaago odhanaya: "Meel allaale meeshaa doontaan iga weydiiye." Barnaamij waxa weeye sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, axaadiistii welibana ugu saxiixsanaa ee marka sunno laga hadlayo lagu bilaabayo: waqadim isixaaxa uma sunana uma almasaaniida wama laa yu'tana wabisaxiixayni fabda'an. Ciraaqi uu leeyahay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim in lagu bilaabo oo la kala shaandheeyey oo si fiican loo habeeyey, oo waxa weeye kitaabkiina lagu hayo, macalinkiina diyaar kuu yahay, adiga iyo dadaalka markaad isku darsato kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, welibana axaadiista ugu saxiixsan aad dusha ka qabato, waxaan kuu ballan qaadayaa cidina inaanay ku gaadhayn, barako adduun iyo aakhiro labadaba inaad helayso, mar haddii hadalkii Alle iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtaada aad ku qabatay. Waa mid keenaysa si xawliya inaad cilmiga u dhex gasho, oo waxa weeye aad shawd iyo wareeg dheer oo cilmigu kaa qaadan lahaa si fudud inaad waxa weeye u gaadho. Marka si gaara dadka Qur-aanka sida fiican u haya, naftoodana ka og inay xifdi hayaan, jaaniskaasi insha Allahu tacaala iclaankay la socon doonaan iyadoo faahfaahsan inay waxaweeye ka faa'iidaystaan. Marka kitaabka iyo sunnada la xifdiyo, waxaa ku xiga cilmiyada kala duwan siday u kala muhiimsan yihiin usuushooda in la xifdiyo, oo cilmi walba kitaabka ugu muhiimsan ee usuushiisa kuu koobaya in laabta lagu qabto, iyaduna waa wasiilo ama waa waddo cilmiga lagu xasiliyo, culimmadii horena ay tijaabiyeen. Waxaan ku soo gabagabaynaya zamankan la joogo waxa weeye waxa keliya, waayo dee dadkii hore wax badanoo mashquuliya may lahayn, innaga wasaaisha ina mashquulinaysa aada u badan, hadday tahay internetka, hadday tahay fasaadka soconaya, tiifiyada, suuqyada markaad u socdo dumarka qaawan, fitnooyinka kala duwan, mashaaqiisha adduunyada. Waxaynu u baahannahay raggii hore siday xifdiga ugu dadaalayeen si ka badan, si ka badan in loogu dadaalo. Cidina soo bixi maysa haddaanay cilmiga xifdin. Xifdiguna waa laba: xifdu mabna wa xifdu macna.
Inagu kaynu xoogga saaraynaa waa xifdu mabna, alfaadda in la xifdiyo oo macnihii la socdo, kaasaynu ka hadlaynaa. Ka labaad, ninka kaasi uu ku adkaaday aan wakhti u ahayn, xifdigiisu waa xifdu macna, masaa'isha inuu sugo, akhriska inuu badiyo, kitaabka uu taalacanaya inuu ku celceliyo, macnayaashiisa laabta inuu ku sugo oo uu macnahayo. Waa maqasheen soomaa cilmi dhagoole ya odayga odhanaya waxa weeye masaladaas sheikh baan ka maqlay, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inuu ka maqlay, macnihii buu hayaa, laakiin aayadda iyo xadiidka toonna ma hayo masaladaa sheegaysa. Waxa weeye cilmiga noocaasa isaguna waa cilmi loo baahan yahay, laakiin dhallinyaradu waxay jaanis u haystaan maanta ka ugu qaalisani waa xifdulmabna, inaad erayadana hayso macnahoodana fahanto waa ka ugu qiimaha badan. Marka kaas insha allahu tacaala jaaniskiisa in laga faa'iidaysto, talooyinkaasina waa kuwo waxa weeye wax lagu qaadanayo. Khulaasaduna waxay tahay laba shay in lagaa helo: waxaad xifdinaysa danayn aad danaynayso, ta labaadna inaad ku celceliso waxaad xifdinayso, culimadana inaad kala tashato waxaad xifdinayso. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi waslm.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhaan ka abaalmariyo cilmigaas iyo aqoontaas oo inoo faa'iideeyey. Innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ku camal fala ee dhaqan geliya ee tadbiiqiya. Muxaadarada waxaa soo qabanqaabiyey Markasul Aafaaq lilbuxuuth wadaraasaat ama xarunta cilmi baadhista ee Aafaaq. Intaas waa intaas.